Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janaalkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, see layahay, see layahay, ma la faayaa, ma la fiican yahay? Insha Allah waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, codsiyada waa badan yihiin, su-aalaha way badan yihiin, dhankay rababa way u leexdaan ama dhankay doonaanba way u leexdaan. Intii laga gaaro insha Allah soo dhawaada, welcome. Adeegaan idiin wadaa insha Allah. Adeegan qolka qurux iyo hanaana ka heli kartiin ama qalanjaloola insha Allah. YouTube-kan description boxkan idiin gelinaya hadduu Ilaah yiraahdo, xagga kala baxa. Welcome. Dhiirigelinta dhageysta. Sida adeega aan u jecelnahay dhiirigelintana u jeclaada. Horaa waxaa loo yiri biyo intee kusoo gelinaa layska moosaa. Gabdho badanaa dhahayaan haaraha wejiga maxaa keeno? Ilaahay baa garanayo, hase yeeshee eed waxaa loo saaray caafimaadka guud ilaa iyo caafimaadka gaar. Hormoonkaaga haddii lasoo galgalo, rag iyo dumarba, maqaarkaaga waa markhaati uu sheega, wuxuu ku leeyahay waxbaa qaldan. Gaaska caloosha hadduu kugu kacsan yahay, hormoonka hadduu qaldan yahay, isu soo baar ade. Wixii jira indhahaadaa kuu macalina, mala dhihino? Ahee, indhahaadaa kuu macalina. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dad badanaa waxay arkayaan haaraha wejiga kasoo baxo. Of course waa aragteen amalina, inta badan waxaa la helaa haddii hormoonka isbedelo ama aa uur yeelato. Gadgaduudkaas ama pigmentationkaas wuu baxaa haddaa umusho. Dadka qaar laakiin iyo dadka midabka furan wuu la joogaa. Meesha gabdhaha qaar ay leeyihiin wejiga dhan humaagaa saaran, dhafoorada way iga qaldanaadeen, afka iyo garka iyo daamanka hoostooda way qaldanaadeen, kalarkiisa dhibca dhibca madmadoobaan leeyahay. Kulli hormoonkaa la fiiriyo. Dhiigaaga hadduu macaan taabtay, kolestarool taabtay, calooshaada gaas taabtay, beerkaaga subag taabtay, wejigaaga ma qurux badnaanayo, waa loo imaanaa. Marka isi soo baara. Dhiirigelinta aan ku siinaa waxay tahay isa soo baar. Hadday wax jiraana goori goor intay tahay wax ka qabo, Allah kula qabtee. Haddayna waxba jirina barkintaada dheereyso, heer saraa tahay, maasha Allah. Ilaaha kuu sii siyaadiye kheyrka, aamiin yaa rabbi. Su-aalaha marka laga qabo, maxaan sameeyaa? Hadday noqoto wax lagu dhaqo, hadday tahay wax la mariyo, adeega idiin gelinaya insha Allah description boxka. Intiina ka adeegata Amazon, of course Amazon haddaadan ka adeeganin ma aqaani meel kale oo ka heli kartid. Amazon intaa u raacdid, screenshot ka qaado, ka raadi baledka, laakiin aniga linkan kuu diyaarina. Adeega aan soo gelinayo rag iyo dumar ayaa isla isticmaali karo, maaha wax dumar oo keliya ah. Hadday tahay wax la isticmaalaa, hadday tahay wax la marsanaa iyo hadday noqoto wax kale oo nafaqaba. Inta iyo saaxiibka iskale soo dhawaada, welcome. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Fiidiyoga markuu soo galo farta haddaan hoosaas ugu fiiqo, adeega waaba diyaar, ku dhaqaaq. Haddii aad joogtid qolka Qalanjaluul insha Allah iyo hanaanka iyo quruxdana wuu kuu soo galaa videoga iyo adeega insha Allah. Videoga markaa soo raacdana videoga dhageyso, dhiirigelinta adeegana doono insha Allah. Haddii aad rabto inaa arrinkan si fiican uga kabato, of course caloosha nadiifi, dhiigga nadiifi adoo u maraayo duca dabadeed nafaqa fiican. Intaas waa iga dhiirigelin. Sida oo kalena adoo dhaqtar u tagayo oo caafimaadkaago dhan soo ogaanayo, Ilaahay baa wax oge. Haddii laguu sheego wax cilade, fadlan wax ka qabo goori goor intay tahay, waayo sasaanka haaraha wejiga waxay ka wax tahay inay cilad gudaha ka jirto. Qofka caafimaadka qabo amarka Ilaahay laguma darina, badi waa la dhalaalaa. Qofaan dhalaalayn haddaa aragto, waxbaa isdardaray, kolay da' ku tahayna. So hadday da' noqoto, si la yeela lama yaqaano. Just cuntada qurxi, stresska yaree, hurdada iskugu roonow, gacanta isku qabo. Soo lama dhihin jir haween gacan ku hayn.
Amaba naf nool waa gacan ku hayn. Waa kaasaa, soo dhawaada, khayri farxada soo dhawaada. Haaraba haddaad aragto, hormoonkaagaa la soo galay. Weji haaro ama kor haaraba haddaad aragto, waa la soo galay, waana astaamaha ama symptomka ugu horeeya oo lagu ogaado inay cillad soo socoto. Ha is yaraysan, waayo marka hore khafiif way kugu soo gashaa waxa, kabacdina way kugu balbalaartaa, daanka dhanay qaadataa ama wejiga dhanay qaadataa. Marka fadlan jooji cuntooyinka qaldan ama yaree haddaada jooji karin. Dad badanaa igu dhaho cunto Soomaali aniga completely ma jooji karo. Okay, fine. Dhadhanka wuuna xukumaa dhammaanteenba, yacyaceen lee lagu wada jiraa, dhib ma laha. Kala warwareeji insha Allah. Waa dantaada, waa caafimaadkaaga, waa quruxdaada, waa hanaankaaga, waa kalsoonidaada. Haddaadan joojinin nafaqadina aa rabto ama wanaagina aa rabto, aan dhehe waxtarkiina aa rabto, Allah kuu kaalmeeyo. Waxaana aniga kuu gelina waa wax lagu dhaqaayo ama wax la marsana waayo. Markaa dhaqato kabacdi saliid aa marsanaysid waaye ee haaraha bi'iso. Laakiin ogow, bi'inta haaraha waa wax afka laga qaato. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, waa mahmaaha jirto, meel ku qoro. Markaa wejiga soo dhaqato oo soo nadiifsato kabacdi waa fiiri kartaa. Marka saabuun iyo saliidaan kuu gelinaa, Amazon.com aan hormarinayaa, calanka idiin saaraa saa u aqoonsatiin. Qaybta hoosena Amazon UK a idinkaga dhiga insha Allah. So saabuunta haddaa gadato oo ku dhaqato, saliidana marso si ugu yaraan 3 bilood ilaa iyo ka badan. Haarahaas hadday daciif kaa noqdaan, insha Allah waa u qabtaa, laakiin afkana cunto fiican ka qaado fadlan. Haddaa rabtid inaa haara ka kabatid, maraq digaag jooji, sokor jooji, kafey jooji iyo qaxwo iyo wixii lamida. Gacanta isku qabo isla tacaalka, kabacdina u fiirso. Haddaad doonto sawir iska qaad intaadan saabuuntan iyo saliidan aadan gadanin. Kabacdi gado haddii aad awoodo, bilow cuntadana qurxi. There you go. Maalin walbana saabuuntan ku dhaqo, saliidaa marso intaa jeceshahay. Of course hadday kaa dhammaato, haddana linkii haysataa ama videoga qaado, meel dhigo, dalbo. Markay kaa dhammaato dalbo. Kabacdi 3 bilood ama 6 bilood kabacdi maqaarkaaga sawir kale ka qaad. Haarihii hadday khafiif noqdeen ama ay kaa ba'een, gacantaa ku haysaa. Laakiin mar walba duca dabadeed ku daba qabo cunno fiican, biyo badan, dadaal. Caafimaadkaaga markuu gudaha ka fiican yahay ayuu bannaankana ka nuuraa, Ilaahay idankiisa. Soo ma rabtaa weji qurux badan? Insha Allah adigana gacanta isku qabo. Allah kula garab galahe. Ani waa iga dhiiragelin, waa maamuwaanoo kule. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, wax fiican cun, naftaada casuun, Allahana kula garab galo isla tacaalkaaga. Dhiirigelinta haddaa ka faa'iidaysatay ama ayba ku qusayso, saaxiibtinimo wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Masajada soo galay qadka aaday u badan yihiin. Insha Allah hadba sidii aan u haleelo ayaan dhiirigelinteeda idiin soo siin doonaa, lamana soo koobi kara. Laakiin ani mar walba waxaan idin dhahaa amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay ayay dheefo la taalaaye. Cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Meelaha aad kasoo galaysaan channelka aad ayay u badan tahay dunida daafaheeda. Allaha ina badiyo, Allahana barakeeyo. Fadlan waxaa yeeshaa insha Allah saaxiibtinimo wanaagsan. Ka raali ahow waxa aan ka hadlay agtaada haddaana laga heli karin, waayo anigu serviceka aan bixiyo waa Amazon, ama aan kula shaqeeyo ama si guudba aan idinla shaqeeyo oon idin caawiye. Allaha idin caawiye. Marka fadlan inteen ka heli karaa Africa haddaa ay dhahdiin, kuguma dhaamo. Ani Africa kuma nooli, waqti dheerna nolosheyda kuma noolaanin. Marka haddii adiga aa sheega intaad taabato oo Amazon ku geeyo, screenshot ka qaado, adi soo raadi meesha adduunka ka joogtid. Haddii laga helo, commentka waa ugu sheegi kartaa saaxiibada kale kaa dambe, waa dhihi kartaa adeegaani maamada ka hadashay aniga waa helay, waddankaasaana ku noolahay, si dadka kalena ay ugu dhiirigalaan ama dhiirigelin ugu helaan ee u doontaan. Saaxiibtinimo wanaagsan intaas asxaan noogu samee haddii aa awoodid. Haddii kale enjoy, adiga caafimaad ku qaado insha Allah, Allahna kuu sahlo. Waa hadduu ku quseeyo. Haddii kale lectureka waa iska dhageysatay. Gacanta ha laysku qabto. Waxaa layidhi badda meeshaha ka cabti dhanaan waaye. Mahmaahdaas aada u jeclahay. Haddaa qurux rabtidna gacanta isku qabo, Allahana kula garab galo. Waxa aa jeceshahay qurux, caafimaad, dhiirigelin, kalsooni. Meeshan waa meel waano.
Dhanka kalena waa nafaqo, waa dabiib iyo dadaal iyo isla tacaal. Hayehe, qaybtiisa privateka haddaa rabtiin ila soo xiriira, fartiin iyo reeba, insha Allahu khayr. Waxaa kala kulantaan dabiib iyo dadaalne. Nafaqadaasi toos waxay u taallaa qolka Qalanjaluul hadduu Ilaahay yiraahdo iyo commonka YouTube-kan. Soo dhawaada.